Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Boorama lagu aasay, gaar ahaan xabaalaha galbeedka magaalada Boorama ee deegaanka Sogsogley, Cabdilaahi Axmed Kaamil oo ku magac dheer Cabdilaahi Sanjeex, oo habeenkii xalayta ahayd ku geeriyooday cusbitalka Allaale ee magaalada Boorama, ayaa aas qaran oo maanta loo sameeyey waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro xukuumadda ka tirsan, xildhibaanada labada golo ee wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka, duqa degmada iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay waxay tacsi tiiraayala u direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Waa kuwan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka mida wasiirada Somaliland oo tacsida diraya.
Waxaan maanta halkanaan u nimidnay oo tacsi tiiraanyada uga diraynaa maamulka reer Somaliland iyo gaar ahaan qoyskii iyo eheladu ka baxay marxuum Cabdilaahi Axmed Kaamil, oo runtii ahaa marxuum maaragtay dalkan qaali ku ahaa iyo dadkan qaali ku ahaa, inaan intiisa ku ekayn ee ummadda wax badan u qaban jiray, gaar ahaan dalka Somaliland raggii nabadaynta iyo maaragtay walaalaynta ummadda reer Somaliland qayb badan ka qaatay ahaa.
Baryanaa inuu jannaadkiisa waasica geliyo, jannata fardowsa. Waxaanan ka leenahay Ilaahay baan ka baryanaa oon leenahay Ilaahay jannada haku geliyo.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad qaali u ah, Somaliland ka baxay, ummadda Somaliland ay aad iyo aad uga naxsan tahay.
Reer Somaliland guud ahaan iyo dadka reer Boorama, Ilaahay iimaan siiyo, ehelkii iyo caayiladuu ka tegeen Ilaahay meel wax wanaagsan ugu bedelo.
Wuxuu ahaa nin odaya soo ururiya dadka, wuxuu ahaa nin masaakiinta u adeega, wuxuu ahaa nin dowladdii hore Soomaaliyana siyaasi weyn buu ahaa. Intan dambe uu bayac mushtarka noqdayna, run ahaantii wuxuu ahaa nin dadka soo ururiya.
Ilaahay Axmed Kaamil Allah u naxariisto, Ilaahay cadaaba qabriga ilaa cadaabta toobada ka badbaadiyo. Cabdullaahi wuxuu ahaa shakhsiyad aad u fiican.
Allahu naxariisto isagana, ehelkii iyo qaraabadii ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland.
Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Kul nafsun daa'iqatul mawt. Dhammaanteen dib baan ku wada noqonahay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdalna.
Marka waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii wuxuu ka dhintoo dhan sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Isagana Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, qaraabada uu ka tegeyna iyo ummadda reer Somalilandba sabir iyo iimaan.
Intii aan ka tegina, eheladiisii iyo intii ka tagay, waxaanu leenahay Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo.
Halkan waxaan ka tacsideynayaa marxuumkii Cabdilaahi Sanjeex. Marka hore waxaan leeyahay Allah u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Welina kama soo dhaqaaqi jirin, aad u cibaado badan ahaa. Waxaan rajeynayaa Ilaahay camal saalix oo weynna inuu aakhiro jiro. Maantana Ilaahay u baryanaa.
Allaha u naxariistay Cabdilaahi Axmed Kaamil ayaa waxa uu ahaa siyaasi dowladihii hore ee Soomaaliya ka soo shaqaynayay, isaga oo markii dambena ka qayb qaatay nabadayntii Somaliland. Sidoo kale waxa uu markii dambe ahaa shakhsi ganacsado ah oo ku nool caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray wadada halbowlaha ah ee marta cusbitalka magaalada Boorama iyo saldhigga dhexe ee bileyska Boorama bartankeeda ku taalla, taasi oo ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay dhowaan faraha ka qaaday. Waa kan maayirka magaalada Boorama oo ka warbixinaya wadadan.
Maanta noo sharafa inaad xadhiga ka jarto waddadii halbowlaha magaalada ahayd oo aan iminka gacanta ka qaadnay, oo cabirkeeda uu dhan yahay 1 kilomitir iyo badh.
Ugu dambayntii ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu dardaaran kula dardaarmay xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta gobolku inay ka shaqeeyaan horumarka.
Waxaan u baahannahay in halkaa laga wado oo horumarka laga sii shaqeeyo oo bilicda magaalada aad looga shaqeeyo. Dhammaantiin idinku boorigelinaya, idinku boorinaya ilaa intaa iyo ka badan aad sii kordhisaan, iyadoo dalku maanta dadaal ugu jiro in dalka infrastructureka waddanka, waddooyinka iyo wax oo dhan kor loo qaado. Idinka waxaa laga rabaa qaybtiina inaad maaragtay aad ka shaqaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Axmed Ciiltire, Raya TV, magaalada Boorama.